Aad aa umahadsantihiin TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu farxsanahay inaan goobjoog u ahaado sanad guurada 65aad ee qarannimada Soomaaliya ee xornimada ay ka gaareen labada wadanba ee Ingiriiska iyo Talyaaniga. Insha Allah maalinta beritoola ama beri dambe waxaa loo dabaaldegi doonaa qarannimadii qaybtii labaad ee koonfurta ee ka gaareen gumaystihii Talyaaniga. Runtii farxad weynay inoo tahay ka dhalinyar ahaan.
Labada gobol.
Iyo midowga labada gobolba. Farxad weynay ii tahay ka Bilaal ahaan inaan caawa aan dhex taaganahay intaanoo dhalinyaro ah. Keliya ma aha dad iska caadi ma, waa dhallinyarada iyo awooddii iyo miiddii ummadda Soomaaliyeed waaye inayna caawa ay u dabaaldegaan maalmahooda xorriyadda. Marka hore waxaan markhaati ka ahaan jirnay oo aan ogaan jirnay in xafladaha lagu qaban jiray goobaha dowladda, madaxtooyada ha noqoto, Ufficio Governo ama meelo kaloo kala duwan ay dowladdu manage garaynaysa, laakiin in dhalinyaro Soomaaliyeed la abaabulo ay isugu yimaadaan goobo noocaana oo kale ah oo ay ka sheekaystaan xornimada iyo macaankeeda, waxaa inoo muuqata ifafaalaha inay dhalinyaradu baraarugayaan dowladnimadii iyo ay fahmayaan xornimada iyo wadaniyadooda ay fahmayaan. Waana rajaynaynaa insha Allah intaas in macno loo bedelo hadduu Alla idmo.
Waa gartay. Bilaal ahaan, adi caawa munaasabadana kasoo qayb gashay, dabcan sanado badan oo soo joogtay munaasabado sidaa la mid ah. Maxaa is leedahay way kaaga duwan tahay munaasabadihii horeeto ee ka qabsoomayay dalkeena Soomaaliya tan caawa markaad fiiriso?
Runtii wax weynay iiga duwan tahay, wax weynay iiga duwan tahay ka Bilaal ahaan, sababtoo ah waa howl ay isugu yimaadeen dhalinyaro Soomaaliyeed, waa howl ay abaabulayaan dhalinyaro Soomaaliyeed, waa howl ay ka khudbayn doonaan dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaan goobjoog u ahaan jirnay howl ninka ugu weyn, ninka ugu yar iyo kan ugu weynba ay u dhexeeyaan 40 ilaa 80 u dhexeeyaan ay ka khudbayn jireen. Laakiin maanta waxaan markhaati u nahay 20 jiro, 25 jiro ilaa 30 jiro howl ay ka khudbaynayaan, ka sheekeynayaan xornimada iyo macaankeeda, iyagoona weligood dhadhamin oo og dhibaatada ay ka soo mareen korriinshiyahooda waddanka, dhibaatada laga soo maray iyagoo og, aysan soo arag xornimadii iyo dowladnimadii wanaagsaneed soo arag, inay caawa isu yimaadaan ifafaale weyna inoo muuqato. Marka waa dhiirigelinaynaa dhallinyaradana, waan uga mahad celinaynaa abaabulka golaha dhallinyarada qaranka uu hogaaminayo saaxiibkay Jambion. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Keliya hadda ma ahe, habeen dambena waxaan ku dabaaldegi doonaa isgoyska Taleex hadduu Alla insha Allah.
Aad waa mahadsan tahay.
Thank you.
Thank you.